Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Shiinaha oo qorshuhu ahaa maanta inuu soo gaaro magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa safarkiisa u weeciyey dalka Tanzania. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa si weyn ugu diyaar garowday soo dhoweynta wafdiga uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Shiinaha, iyada oo loo xiray waddooyinka waaweyn ee Muqdisho. Balse wasiirkan Muqdisho maanta ma uusan soo gaarin, waxaana goor dhow la helay xog muujinaysa in uu ka degay dalka Tanzania. Ilaa iyo haatan looma oga sababta wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Shiinaha oo maanta laga sugayay magaalada Muqdisho caasimadda dalka in uu u dhoofo dalka Tanzania asaga oo halkaasi ka degay. Balse dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay si weyn ugu diyaarsaneed soo dhoweynta wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Shiinaha, iyada oo guud ahaanba magaalada Muqdisho caasimadda dalka qaybo badan oo ka mid ah bandow loo geliyey oo aad loo hakiyey isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha. Iyadoo ay taasi jirto ayaa duhurnimadii maanta waxaa lagu baraarugay in uu baaqday safarka wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Shiinaha. Intaasi kadibna waddooyinka ayaa dib loo furay. Lama oga sababta ka dambaysa in wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Shiinaha uu safarkiisii maanta Muqdisho uu ka baaqdo. Ilaa iyo haatanna dowladda federaalka ah ee Soomaaliya kama aysan bixin faahfaahin rasmi ah. Waxaa kaloo xusid mudan in wasiirkan aan la ogeyn sababta uu safarkiisa ugu weeciyey dalka Tanzania oo maanta uga baaqday magaalada Muqdisho caasimadda dalka oo si weyn looga sugayay. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in ujeedka safarka wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Shiinaha oo Muqdisho soo gaaraya ay yihiin sababo la xiriirta aqoonsigii dhowaan Somaliland ay ka heshay Israel iyo sida dowladda federaalka ah ee Soomaaliya wadamada caalamka ay uga heli lahayd taageero buuxda, iyadoo Shiinuhu uu si weyn garab ugu yahay Soomaaliya. Balse safarka wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Shiinaha ayaa maanta dib u dhacay, waxaana ilaa iyo haatan la shaacin xilliga uu soo gaarayo magaalada Muqdisho caasimadda dalka, iyadoo ay xusud mudan tahay in goordhow baraha bulshada lagu arkay sawirro muujinaya wasiirka iyo wafdigiisa oo ka degay dalka Tanzania. Cumar Kaartay, SMS, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.